أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب منه. Waa baab baabkii hore ka mid ah. Kolley waxaynu xalay xadiidkii dheeraa ee shafaacada rasuulkii Ilaahay ku tacalluqsanaabaa aynu soo marray. Shafaacadaasna waa shafaacat alcudmaa, waa rasuulkii Ilaahunbaa leh salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Rususha kaloo dhammi iyagu shafaacada waxa weeyaan dee ma qaadayaan oo ma laha, waana almaqaam almaxmuud kaa loogu ballan qaaday. Bal markaa haddaba shafaacaadkii baa weli axaadiis shafaacada ku tacalluqsan baa inoo socota, oo dee yaanay shafaacada maqsuudkeeda weyne uu yahay aliraaxa min almowqif, dadka in looga raaxeeyo joogitaankan iyo taagnidan dheer ee cadceeddii lagu soo dhoweeyey mowqifka joogaan, waa in looga raaxeeyay taasi ahayd. Bal imanka waxaa inoo iman doonaa shafaacaad aan taa ahayn baa inoo iman doonaa. Marka wuxuu uhi: baabun minhu, waa baab isaguna shafaacada wixii ku yimi baab kaba mida un. Xadaثna alcabaas bn alcambariyu qaala xadaثna cabdالrazaaq can macmarin can Thaabiti can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Rijaasha horeynuu soo wada marray, waana hiqaadii ruwaadda dhammaantoodba. Anas bnu Maalik baa wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: shafaacatii shafaacadaydu liahlilkabaa'iri, dunuubta waaweyn dadka ehelkooda ee ku dhacay dunuub waaweyn oo min ummatii ummadayda ka miday u sugnaatay. Oo shafaacada cidda dee mudanayse ku intifaacaysa markay noqoto shafaacada ama naar laga saarayo iyagoo galay, ama marka horeba naar iyagoo galabsadee laga badbaadinaya, waa dadkii dunuubta lahaa. Ama ruuxii isagu toosnaa, awaamirtii Ilaahay gutay, nawaahidiisiina ka dheeraaday, dee taas camalkiisan iyo ayuu sababtii kuba badbaadayaayoo shafaacada noocana uma baahna. Haddaba shafaacadaydu waxay u sugnaatay liahlilkabaa'iri, dadka iyagu kabaa'irta iyo waaweyn, dunuubta waaweyn ehelkooda ah ee min ummatii ummadayda ka mid ah, taasay uba sugnaatay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun min hada alwajh. Waa dariiqanna waa qariib buu ku yahay, laakiin waa xadiid inoo saxiixa, rijaashii saxiixana weeye. Oo filbaabi baabkana waxaa ku sugan can Jaabirin, xadiidka Jaabir ibni Cabdilaahi warinaya isna macnahan kuba yimi. Waa xadiidkan imika inoo bilaabmayaba. Bal markaa shafaacadto qaybay noqotaa, midna waa shafaacat alcudmaa iyo rasuulka Ilaahay kuba khaaso aliraaxa min almowqif, dadka in looga raaxeeyo meeshan la isugu soo saaray, cadceediina lagu soo dhoweeye, dhididkoodu barhkood uu dee hafinayaba loogaba raaxeeyo. Taa waa rasuulka Ilaahay bay khaas ku tahay, waatan xalay soo maray. Dad in la geliyo janno oo ay ku galaan bikayri xisaab, iyadoona xisaabba marin, taasna qaybaha shafaacaday kaba mid taho, rasuulka Ilaahay shafaacaadkiisay taasi kaba mid tahay. Xadiidkeedna Muslim baa sheegay. Dad iyagu naar waajibsaday shafaacada loo shafaaco qaado oo rasuulka Ilaahay u shafaaco qaado, taasi keligii ma aha, dee dad kale oo ama ambiyadii ha noqoto, dadka iyagu saalixiinta iyo sidiiqiinta ha noqotee, iyaguna shafaacadaa way leeyihiin marka Ilaahay u fasaxo ee Ilaahay uba idmee. Bal taasna dad naar waajibsaday oo markaa naartiisa kaga badbaado shafaacadeeda oo rasuulka Ilaahay isna shafaaco qaadi, cid kalena ay shafaacada ka qaybgeli, bal taasna way jirtaa. Dadkii iyagu dembi mudnibiinta ahaa ee naartii galay, Waata axaadiid kala duwan ay inoogu timi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh shafaacadii malaa'igta shafaacadooda, dadkii walaalahooda ahay mu'miniinta shafaacadooda in Ilaahay kaga soo saarayo. Ugu dambaynna Ilaah baa subxaana wa tacaala cid waxa weeye ruuxii muwaxid ahaa ee laa ilaaha illaahu yidhi ugu dambayn baana raxmata rabbi alcaalamiin ay kaba soo baxaysaa markay cid kastaaba shafaaco qaado. Naarna markaa waxaa isugu hadhaya dadkii ehelkeeda ah, kuwii asxaabteeda waa kufaartii. Baryadu taasna shafaacaadkay kaba mid tahay oo dee rasuulka Ilaahay iyo cid kaleba way shafaaco qaadayaan. Shafaaca iyaduna ah in darajaadka dadka jannada galay haddana darajaadkoodii loo kordhiyo oo shafaaco looguba kordhiyo, bal iyaduna qaybaha shafaacaadkay kaba mid tahay. Ee haddaba shafaacadan ruux isagu dee naar mutay uu kaga badbaadayo, dee dadka mudanaya waa dadka dunuubta lahaa weeye, waa dadka ama ahlalkabaa'ir ahaa. Saasaa xadiidka uu inooguba yimi. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Abu Daa'uud adayaalisiyu can Moxamed bni Thaabitin ilbunaaniyi can Jacfar bni Muxamedi can abiihi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Bal kolley ninka Moxamed ibnu Thaabit ilbunaani waa nin reer Basro oo daciif oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa isagu kaba mid ah. Ama qolooyinka kale waa dadaan soo maro. Jacfar ibni Muxamed waa Jacfar ibni Muxamed ibni Cali bni Xusein ibni Cali bni Abi Daalib weeye, waa Jacfar Saadiq. Aabihiina waa Moxamed Albaaqir. Markaa Jacfar aabihii buu ka warinayaa Moxamed ibnu Cali oo Moxamed ibnu de Moxamed a'imadii weeyaan intuba, Jacfar iyo aabihii Moxamed iyo awowgii Cali Zaynulcaabidiin iyo dee marka dambena waa Xusein sibdu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam baa imanayee. Bal taasay kaba mid yihiine aabbihii buu kaba warinayaayo, aabbihiina asxaabtii Jaabir ibnu Cabdillaahi buu ahaa. Can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummati. Waa xadiidkii imaka Anasaynu kaba soo baxnun buu la mid yahay, waana kii isaguba yidhi imaamku wa filbaabi can Jaabirin. Waa xadiidkii imakaan soo laqbaynay. Qaala Moxamed ibnu Caliyin, Moxamed ibnu Cali bni Xusein ibnu Cali bni Abi Daalib weeye, waa raawigan xadiidka Jaabir kaba wariyey ee aalubeytkii rasuulka Ilaahay ahaa ayaa faqaala lii Jaabirun, wuxuu yihi Jaabir baa igu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, man lam yakun min ahli lkabaa'iri, ninkaan ahayn dadkaa dunuubta waaweyn ku dhacay ee weliba isagoon ka toobadkeenin laakiin muwaxidnimo kuba dhintay, ka aan dadkaa ka mid ahayn, famaa lahu wali shafaacati, isagiyo shafaaca maxaa kala galay? Maxaa baahida uu baahan yahay shafaaca ay tahay? Macnaha shafaacadu marka ay tahay naar in ruuxani uu kaga badbaado isagoo naar galabsaday, dee waa dadka ahlulkabaa'ira. Ruuxaan dembiba lahayn, ahlulkabaa'irba aan ahayn, ama intuu kabiire lahaa ka toobad keenay, toobad dhaba ka toobad keenay, kaasoo kale dee shafaacada caynkana uma baahna. Taas buu Jaabir ku yidhi Maxamed ibnu Cali o ama shafaacaadkaa qaybaha kale waa taa way dee iyagina way u baahnaanayaane. Yaa Muxamed, man lam yakun min ahli lkabaa'iri famaa lahu walishafaacati, isagiyo shafaaco maxaa u sugnaaday oo calaaqada ka dhaxaysa maxay tahay? Macnaa uma baahna shafaacadii oo dee dembi uu leeyahay kol haddaanu jirin oo kabiira ama waa ka toobad keenayba, saqaa'irtiina camalkii saalixa baa lagaga dhaafaya, isagu markaa jannuu gelayaayo shafaacada noocana isaga kaasi dee uma baahnaba. Famaa lahu walishafaacati. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariibu min hada alwajhi. Dee kolley waxa kalaam uu ku sugnaanayaan Maxamed ibnu Thaabit, laakiin xadiidku xadiidkaa horena shaahid buu u yahay, shaahid buu leeyo, shawaahid buu leeyahy. Taas baa ciddii saxiix yeeshay xadiidkan sida Albaniyo ay uba saxiix yeeleen. Yustaqrabu min xadiidi Jacfar ibni Muxamedin, marka la eego malaa isagoo dariiqu keli ah Moxamed ibnu Thaabit kaba wariye shawaahid hal haddii axaadiid kale oo la macnaaye, ayaa waxaa lagu tiriyaa inuu qariib yahay xagga marka la eego Jacfar ibni Moxamed, Jacfar Saadiq. Baabun minhu, waa baab isaguna ka mid ah. Haddii barhkiina aanay u ola dee waxa weeyaan dhib ma laha, xadiidka kolle waa idin yaalaa. In kutubtii marka la eego Almucjam Almufahras iyo Tuxfatulashraaf labadabana baab ku sugnaa weeye, laakiin tarjamo ma laho, waa min abwaab shafaaca unbuu noqone. Xadaثna Alxasan ibnu Carafata qaala akhbarana Ismaaciil ibnu Cayaashin can Muxamed bni Ziyaadin Alalhaaniyi, waa nin hiqa ah oo taabici ah oo Muslim mooye intooda kale ay wax ka wariyaan.
Qaala wuxuu uhi samictu abaa umaamata yaquulu, abaa umaamata albaahili waa Suday ibnu Cajlaan baan maqlay xaaluu ku qowlayo, waa saaxiibu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu wacadanii Rabbii, Rabbigay wuxuu iigu ballanqaaday, iigu yaboohay oo iigu ballanqaaday an yudkhila inuu geliyo aljannata jannada min ummati 70,000 70,000 oo min ummatii ummadayda ka mid oo laa xisaaba calayhim walaa cadaaba, waa dadkaa jannada biduuni xisaab gelayay. Xadiidkii Cukaashatu bnu Muxsanna waa inoo soo socdaa, uu yidhi dee isagu yaanu warininbe kuwa in Ilaahay iga dhigo igu daro waxa iigu duceeyo, markaasuu rasuulkii Ilaahay yidhiba dee anta minhum. Haddaba 70,000 oon xisaab marahayn, cadaab aan arkahayn, bal aan laba xisaabinahayn oo jannada gelaya ayaa Rabbi igu ballanqaaday. Maca kulli alfin, weliba 70,000 oo keliya maha, dee ummaddu ino aad bay u tiro badan tahay, ummadahana ta uguba badan weeye. Marka ehlu janno la eegana dee saddex meelood marka loo dhigo oo loo qaybiyo laba meelood bay waxa weeyaan ummaddan Maxamediyadii noqonaysa, oo waxa weeyaan 80, 120 saf hadday yihiin, 80 saf oo ka mida waa iyaga. Haddaba 70,000ka cadad yar baabay noqone. Maca kulli alfin, kun kastaba maciisa waxa aaday 70,000, oo kunkii kastaba haddana markaa kun aha 70kii kun oo mid kastee 70,000 oo kale ay kuwa biirayaan weeye, kunkiiba 70,000 ay ku biirayaanoo maca kulli alfin 70,000 waa naxariis badan iyo fadli badan weeye. Iyo weliba intaa maahee, wa halaathu xasayaatin min xasayaati rabbi waxa raacaya oo ehlu jannaha raacaya. Waana taa aan leenahay ummaddeennan baa Ilaahay haynaga dhiga dadkaa jannada bikayri xisaabin walaa cadaabin gelaye ugu badan ummad ahaan, iyo ummadihii oo dhan marka laysku daro ummaddeenna kaga badan jannada eh. Wa halaathu xasayaatin, saddex cantoobo oo min xasayaati rabbi, Rabbiga xasayaadkiisa ka mid ah. Alxasya ama alxaswa oo wow iyo ficilka xasaa yaxsii iyo xasaa yaxsuu labada ku yimaada, saasay xasyatun iyo xaswatun labaduba ay u imanaysaa labada masdare. Waa marka labada gacmood laysu geeye, labadan kafoo laysu geeye wax lagu qaado, taasaa xasya lagu magacaabaa. Bal tan dee Ilaahunbaa og tiradeedu intay tahay. Arrinkuna waa sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala, waa arrin isaga waxa weeyaan dee laayiq u ah, waxa weeyaan jalaalkii iyo jamaalkii laayiq u ah, oo dee sifo uu markaa leeyo sifaadkiisana ama afcaasha ah oo kayfiyadeeda aynaan xadidayne. Haddaba saddex goor oo ama saddex xasiyo xasayaadka Ilaahay ah ayaa iyadana markaa kuwa raacaya. Halaatu xasayaatin haddaan rafcino waa taas oon iskaba rafcino. Haddii yudkhilu ljannata 70,000 aan ku cadafno, iyo wa halaata wuxuu igu ballan qaaday jannada inuu geliyo oo inuu geliyo an yudkhila aljannata min ummati 70,000 macahum de maca kulli alfin sabcuun, iyo wa halaatha xasayaatin, saddex xasiyo ama saddex xaswo. Waa qaaditaan Ilaahay subxaana wa tacaala dee gacantiisaasuu uguba qaadayo, dee taasi tiradeeda ma garan karabe oo xasayaadkaa Rabbiya taasuu igu ballan qaaday. Waa fadli weyn oo ummaddu leedahay ama ummaddan Maxamediya, oo inuu dadka intaa leeg waxa weeye jannada ay gelayaan, ay kaba gelayaan oo Ilaahay kuba banqalaaday, bal bilaa xisaab walaa cadaab. Inta dee iyadoo xisaab ay soo martay gelaysa, markaas baana intana kaba badnaanayse. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariib. Kolley Albani waa saxiix yeelaa in waxa dee kalaam laga keeni lahaana Ismaaciil ibnu Cayaash ayaa dee nin caalimana uu ahaaye, kolkol kalaam laga keenaa, laakiin waa marka cid aan reer Shaam ahayn uu wax ka warinayo. Maxamed ibnu Ziyaadna waa reer Shaam, waa dee nin reer Ximse oo reer Shaamaho. Markaa meelihii la odhanta hadduu reer Xijaas ka warinayo ama dad kale ayay dhahaan axaadiistiisaas ma xoog badna ama kalaam lagaba keenaaye, laakiin imanka waa dadkii beledkiisii ahaaye, axaadiistoodana uu yaqaanay oo sanbaa dee loo saxiix yeelaan leeyahay. Imaamku waa kaa taxsiiniye. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahim can Khalidin alxadaayi can Cabdillaahi bni Shaqiiqin. Intaba hore inuu soo maray. Abu Kuraybna Maxamed ibn lcalaa oo kitaabka aad buu uguba badan yahay, bal kitaabkan maahee shanta kitaab ee kale 60 kutubta usuusha ale Bukhaari iyo Muslim ay kaga mid yihiinba sheekh buu u wadaya Abu Kurayb Maxamed ibn lcalaa, sheekhii ay ku kulmaan buu ka mid yahay. Qaala wuxuu uhi Cabdillaahi ibnu Shaqiiqa hore inuu soo maray, isna taabici dhaxa oo hiqa ah.
Kuntu waxaan ahaa maca rahdin jamaaco. Rahdigu adigu waa dad markaas 3 ilaa 7 ama ilaa 10 oo kale, ama wixii 10 ka yar, waa jamaaco uun, koox baan macooda ahaa. Waxa weeye taas inta badanna laftii mufrado gaaruu leeyahay ma jirto, macnaa koox iyo jamaaco dee saxaabina ka mid ahaa ama dad saxaabadii ka mida ay kuba jireen ayaan la joogoon macooda, isaguna waa taabici dhexe. Biiliyaa, Iliya meeshaa la yidhaaho waa magaaladan, waa Baytulmaqdis. Ilaahay subxaana wa tacaala waa taa aan maqlayno ayaamaan xataa masjidkii waa la xidho, lagumaba tukado. Laga yaabaa duruuftan imaka jirtee kalena inay dee ugaba faa'iidaysanayaan waxyaalihii ay doonayeen. Ilaahay uma suurtogeliyo, rabbina waxaan ka baryaynaa inuu xoreeye. Waa madiinatu Beyt ilmaqdis baa Iiliya laba yidhaah, magacani kaa weeye. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, minhum dadkii fadhiyey ka mid ah, jamaacada ka mid ahaa, samictu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, waa saxaabi markaa, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo, yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, bishafaacati rajuli, nin shafaacadii oo min ummatii, ummadayda kaba mida, aktaru min Bani Tamiimin. Reerkaa waa qabiilo ballaadhaneyd bay hidoo Najdi degi jirta oo reer Mudar ah. Reer Bani Tamiim dad ka badan ayaaba ruux keliya oo dee dadkaa fiican ee ummadda ka mida uu shafaaco qaadaya shafaacadiisa kuba gelayaan. Bal xadiid baa inoo soo socda Cuthmaan ibnu Cafaan oo dee waxyaalo inuu dad badan u shafaaco qaadi doono, bal xadiid baa inoogu soo socda oon arki doono. Bal waxa weeye imaka isagii inooma magacowna hadduu Cuthmaan yahay iyo hadduu dadka kale dee ama casharadii ruux ka mida yahay iyo hadduu axad kaloo dee dadka iyagu fiicfiicnaaya saalixiinta une ummadda ka mid ahaa yahayba. Waana taa aan idhi waxa weeyaan shafaacada ama ah ruux naar galay oo laga soo saarayo ama naar marka horeba laga joojinayo, rasuulka Ilaahay waa leeyahay, dadkii kale saalixiintana way leeyihiin, malaa'igtii baaba leh oo waxa weeye bal taas haddaba axad ummadda kaba mida ayaa shafaacadiisa dad aad iyo aad u badan janno laguba gelinaya. Qiila waxaa la yidhi, yaa rasuulallaahi, siwaaka, ma axad aan adiga ahaynba, ma ruuxaan adiga ahaynba ruuxa tirada badan shafaacadiisa ay jannada ku gelayso? Qaala wuxuu uhi, siwaaya waa may, waa aniga, waa ruuxaan aniga ahayn. Maaha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ee waa cid aan rasuulka Ilaahay ahayn shafaacadood oo dee Ilaahay aqbalay. Dee ciddii Ilaahay ka raalli noqdaa loo shafaaco qaadaa. Marka Ilaahay fasaxana, idanka Ilaahina, man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Iyo marka Ilaahay fasaxo idankiisa, ruuxna iskama shafaaco qaadayan marka hore ee fasax Ilaahay marka la helo iyo idankiibaa dee shafaaco qaadayaane. Haddaba waa cid aan aniga ahayn buu yidhi. Falamaa qaama, ninkii xadiidka sheegayey, ninkiina looma magacaabin, isaga muu garanayn markaas, waa ninkaa yidhi un samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Markuu kacuu majliskii ka kacay ayaa qultu waxaan idhi, man haadaa, ninkani waa kuma, ninkan waa kuma ayaan idhi. Qaale waxay idhahdeen, haadaa ibnu Abiljadcaa'i, waa saxaabi macruuf ahaa, Cabdullaahi ibni Abiljadca la yidhaah. Axaadiida saasa ma laha. Dee waxa weeyaan Tirmidi isagu waxaabuu leeyahay xadiidkan keliyuu leeyahay. Xaafid Ibnu Xajar baa xadiid labaad ayuu soo qaadaa oo bal waxa weeyaan isagiina uba yimi oo dee kutubta qaarkood kuba sugan ee waa saxaabiga axaadiistii hortay Cabdullaahi ibn Abiljadca baa la yidhaahaa, waa nin reer Kinaana ka mid ah, kaas buu ahaaba weeye oo ayaa lagu yidhi waa ibn Abiljadca weeye, waa saxaabigii. Qaala Abu Ciisa, hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Wabnu Abiljadcaa'i huwa Cabdullaahi, Cabdullaahi baa magaciisa la yidhaah. Wainamaa yucrafu lahu, waxaa loo og yahay isaga hada alxadiis alwaaxidu, xadiidkan keliya. Macnaa axaadiid kaluu leeyahay ma jirto ama aynu ognahay, xadiidkan keliya ee iminka kitaabkeenna kuba sugan. Waxa weeyaan Ibnu Maajahna wuu la wadaagsadeeye ayuu leeyahay. Waana ta aan leenahay Xaafid Ibnu Xajarba xadiid labaad oo xagga hoosena shaarixu kusoo naqlinayo, walow markaa isaga iskhilaaf jirahoo Cabdullaahi ibnu Shaqiiq marka lasoo gaadho ma Ibnu Abiljadca mise waa nin kale ay meeshaasi ay jirto, kaasna waa laga sheegay. Xadaثna Abu Camaarin Alxuseyn bn Xuraysin qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa can Zakariya bni Abi Zaa'idata can Cadiyata can Abi Saciidin. Rijaasha dhammaan waynu soo wada marnay. Cadiyahana waa Cadiyatu bnu Sacd Al-Cawfi ninkaa la odhanayay.
Horeynuu soo maray nin la daciifiyo inuu yahay, xalayna xadiid uu leeya uu soo saxiix yeelay wayba jirtay, bal xadiidkana isaga sanadka inoogu sugana waan arki doonaa markaa dambaan yar eegi doonaaye. Can Abi Saciidin, wa Abu Saciid Alkhudri, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: ina min ummatii, ummadayda waxaa ka mid ah. Hadday barhkiin xadiidkan xadiidka ka dambeeya ay isweydaarsan yihiinna eegta uun, waayo xadiid iga aniga waa laga yaabaa tartiibta inay barhkiin ay kala duwan yihiin oo xadiidkan imika iisoo horreeya idinka uu dambeeye. Ina min ummatii man yashfacu, ku shafaaco qaadaya, lilfi'aami mnaas, waa dad badan ayuu u shafaaco qaadaya, oo macnaha ummadda ee waa taasoo inay waxa weeye in badanoo ummaddii ka mid oo shafaacad iyagu shafaaco qaadaya ayaa jire, laakiin waa la kala haddana heer sarreeya, inta loo shafaaco qaadayana waa la kala badsanayaaye. Waxaa ummadayda ka mida jamaaco dadka ka mida, waa dad badan oo dadkii markaa ka mid ah cid u shafaaco qaadaysa. Wa minhum, ummadda waxaa kama mid ah man yashfacu lilqabiilati, qabiilo dhan iyo reer dhan mid u shafaaco qaadaya. Wa minhum waxaa kama mida man yashfacu, ku u shafaaco qaadaya, lilcusbati, waa koox yar, 40 wax ka yarba ama intaas, adigu waa koox yar iyo jamaaco yar oo kuwa hore way ka badnaayeen u shafaaco qaadaya. Wa minhum man yashfacu, waxaa kaba mida mid u shafaaco qaadaya, lirajuli, ruux keliya u shafaaco qaadaya. Wa xataa yadkhulu janna, kuwa loo shafaaco qaaday ilaa ay janno ka gelayaan, oo ama ha laga soo saarayo naartii ama marka horeba iyagoo dee naartii ha laga badbaadiye ee dad kala duwan baa shafaaco qaadi doono, dad baa tiro aada u badan u shafaaco qaadaya, kuwana tiro intaa ka yar bay u shafaaco qaadayaan ilaa la soo gaadho ruux shaqsi keliya shafaacadiisu ay ku koobnaanayso, kaasun u shafaaco qaadaya. Dee ciddii loo shafaaco qaadaya xataa yadkhuludu waxa weeyaan damiirku wuxuu waa almashfuucuuna weeye, kuwa loo shafaaco qaaday ilaa ay ka gelayaan janno oo dee ay ku gelayaan shafaacadii bay ku gelayaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Tirmidi xadiidka waa Xasan buu yidhi. Sanadkana Cadiyatulcawfi baa kuba sugan oo nin daciif ah, laakiin waxaa tasxiixa adigu xasannimada keenaya, bal dee barhkood saxiix likhayrihi bay ka dhigaane, waa shawaahidda uu leeyahayoo dee axaadiid kala duwan baa inoogu sugan in shafaacadaas waxa weeyaan dadkaas ummadda kaba mida ay shafaaco qaadayaan, saa rusushii horeba ay u shafaaco qaadaysee malaa'iga ay u shafaaco qaadayso, rasuulka Ilaahayna shafaacada ugu badan uu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dad ummadda ka midii inay shafaaco qaadayaan ay u shafaaco qaadayaan cid kale. Marka shawaahidda daraaddeed ayaa xadiidku dee macno ahaan buu inoogu sugnaanayaa, taas buu ama Xasan ku noqon ama saxiix likayrihiba uu kuba noqonaya, walow Cadiya sanadka uu ku jiro. Bal xadiidkee aniga markaa hore ii dambeeyey imika waa kan. Nuskhooyinkiina qaarna waxaa dhici karta inuu ka maqnaado xadiidkani, bal markaasaan sheegi doonaa. Waxaa laftigiisa waa xadiidka 2440. Xadaثna Abu Hishaamin Moxamed bn Yaziid alrifaaciy alkuufiyu qaala xadaثna Yaxya bnu Lyamaan can Xuseyn bni Jacfarin. Waa sida ii taalla, weliba shaarixan aan hayaana isaguu dhigtay, Xuseyn ibnu Jacfar buu sharaxa u soo dhigtay, markaasuu kalaam ka keenay oo uu leeyahay ninkaa tarjamo uu leeyahay Taqriib iyo Tahdiibu Tahdiib iyo Khulaasada Khasraji iyo Miisaan intaba kumaan arag, bal ha la hubsado ninkani kuu yahay iyo xaalkiisa. Kollayna waa qalad kitaabkiisa malaa nuskhadiisa ku sugnaa. Ninkani Xuseyn ibnu Jacfar maaha ee waxa weeyaan magaciisa Jasrun Abi Jacfar baa la yidhaah. Waa sidan baa saaxiib uu dhigtay, waxaan filaya waa qalad nuskhadiisii kuba sugnaa. Markaasaa dee uu leeyahay intaasna waan ka wada waayey Xusein ibnu Jacfar, bal xataa dabcada Daarulfayxa caadi buu u saxan yahay oo Jasri baa kuba sugan, laakiin waa dabcadanun anigu aan haye Jasri Abi Jacfar. Waan ku soo noqon doonaa. Can Ilxasan Albasriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Bal xadiidka horta waxaan leenahay xadiidkani nuskhooyinkii kitaabkee farta ahaa kuma sugna, imaamkii Mizina Tuxfatul Ashraaf kumuu sheegin. Marka waxaa dee le xadiidkani xadiid Tirmidi wariye maye mise maaha, taas baa taalo, waayo hor kuwa midhar horena saa waynu soo aragnay, waayo nuskhooyinka qaarkood dabacaadkii kitaabka barhkood nuskhooyinkii ama ayaa barhkood haamishkooda uu kuba sugnaa, markaasaa laga yaabaa inuu matigii raacay.
Dabcadan baytul markaa waxa weeyaan alasiil ama daaru ta'siil baan u jeedaa, iyadu mabay soo dhigan. Dabcadan Arisaala naashiruuna haamishkuunbay kuba dhigteen oo iyagoo haamishkay ku dhigteen. Dabcada Beytul Afkaari Dawliya ayaa dhigtay, laakiin waxay iyaguna raaciyeen nuskhooyinka inaanu ku sugnayn Mizine aanu sheegin, Mizine aanu sheeginoo bal xadiidka ciddii uuga sugan yahay waa xadiid taasa. Arrinka kale jira, ninkan Xusein ibnu Jacfar markaan iska dhaafnayn Jasri nidhaahno, isaguna sidaas tarjamo uu ku leeyahay ma jirto in Taqriib iyo kutubtii uu ku leeyahay. Nin kale oo Jasri la yidhaah baa jiro oo kitaabka Abu Daa'uud ee Almaraasiil, weliba maha sunantee, xadiid keliya ku leh, kaasna kan maaha oo waayo maraasiila Tirmidi. Markaa may sheegin oo kumay soo darin ruwaaddii kutubta nusuusha ama Tirmidi uu kaba warinayey ama kuwo kaleba uu ka warinayeen Jasri ninkan la odhanayo Abi Jacfar. Markaa xadiidku bal waxaan leenahay waa xadiid la arko nuskhooyinka dabacaadkii kitaabkee hore uun intay la madbaceeyo hawaamish ka soo madbaceeyeen raacay ee kitaabka xaaladiis, xadiidkan xaaladiisu taa weeye. Taas iyada waa mid. Arrinka kale jira, Xasanulbasri baa u dambeeya, waa taabici, xadiidka saxaabigiisi ma joogo, oo hadduu sidan yahayna bal sanadkoo iyada dacfi jiro ayuu haddana mursal noqonayaayo, dee saxaabigiiba maba joogo, waa xadiid markaa daciifa. Ta labaadna aan leenahay Tirmidi dee waxa weeyaan kitaabkiisii a'imadii aad waxa weeyaan iyagu kitaabka u taqaanay u dabdisay iyo kutubtii farta ahayd ee kitaabka lagaba soo madcin nuskhooyinkii fartaa midna kuma sugnaa, waana dee isnaadkiisu waa daciif, waana mursalo, Xasanulbasri unbaaba leh. Bal markaa taas baa horta xadiidka xaalkiisu yahay. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa muxuu yihi: yashfacu Cuthmaanu bnu Cafaana radia allahu canhu yowma alqiyaamati bimithli Rabiicata wa Mudar. Bal xadiidka kole waa ta aan sheegnay xaalkiisu siduu yahay, oo dee ma jasminaynaba rasuulka Ilaahay inaan u tiirino ee Cuthmaan ibnu Cafaan wuu shafaaco qaadi doonaa maalinta qiyaamaha reerkaa Rabiica la yidhaah iyo reerkaa Mudar. Waa labadaa reeroo dee walaala ahaa, Mudarna dee Kinaana iyo Tamiim iyo Quraysh iyo waa reerkii ay gelayeen. Rabiicana waxaa gelaya Cabdulqays iyo qolooyinkaasaa gelayay, waxa weeyaan waa qolooyinkaa Cadnaan iyo isuguba imanayay. Haddaba waa tiro aada u badan, marka waxa weeyaanuun macnuhu dad aada u fara badan ayaaba u shafaaco qaadaya. Dee waana taa aan soo marray xadiidkaa hore aan nidhi shawaahidiisuu saxiix kuba noqonaya, ina min ummatii man yashfacu lilfi'aami min annaas, iyo mid qabiilo dhan, koodna waa qabiilooyinuune, waa laba qabiile u shafaaco qaadaya. Xadiidkaas bal inoo xoogga lahaa ayay taasi inooguba timi. Marka xagga macnaha qariib ma aha ee waa imika sanadkiiya wixii kuba tacalluqsan iyo riwaayada kitaabka. Dee barhkiina waxa weeye dabacaadka qaarna waa taan sheegaya kumaba sugnee. Baabun minhu, waa baab weli abwaabtii shafaacadan ku jirnaaye kaba mid ah. Xadaanaa Hanaadun qaala akhbaranaa Cabdatu can Saciidin, waa Saciid ibn Abi Caruuba, kole daan Qataado arkayne, can Qataadata can Abilmaliix ina Usaama can Cawf ibni Malikin Ilashjaciyi, waa saxaabi rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mid ahaa, dadkii fatxu Maka islaamay ah. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa uu ii yidhi: ataanii waxa ii yimi aatin ku yimaada, waa rasuul Ilaahay u soo diray isaga oo dee mala aan Jibriil ba ahayn, min cindi rabbi, Rabbigee xaggiibaa malag iiga yimi, cid loo soo dirayo rasuul risaalo u wadayo fariin ayaa u yimi. Fakhayaranii wuxuu dooransiiyey bayna an yudkhila waa an yudkhila Allahu weeye inuu Ilaahay geliyo nisfa ummatii, ummadayda kala barhkeed aljannata jannada geliyo, iyo bayna shafaacati shafaaco uu isiiyoon anigu ummadda u shafaaco qaada. Labadaasaa lay dooransiiye in ummaddaba kala barhkeed janno ay galaan, dee barhkii kale markaa way kaba baxsanyiin oo Ilaahay saa ku geliyo, iyo maye inuu waxa weeye iyagoo isku jira koodii dembiga lahaa iyo kii kabiirada lahaa iyo kii kale uu rasuulka Ilaahay shafaaco, dee waxa weeyaan uu shafaaco qaado. Labadaasaa la dooransiiyey. Fakhtartu waxaan doortay buu rasuulkii Ilaahay yidhi ashafaacata, shafaacadii oo way ka acamsan tahay oo dad aan nisfigaa ka baxsan ama kaba badan ayaa shafaacadii soo gelaya, oo shafaacadii waxay noqonaysaa ruux kastoo isagoo muwaxida dhintay dee waa yeelanaya. Haddii aanu muwaxidnimo ku dhiman ruuxaasi shafaacada cidi uma shafaaco qaadayso, laakiin ruuxii isagoo muwaxida dhintay dembi badanba haba sameeye shafaacadii Dadka markaa wax ka ama mar dambe ha helo ama mar hore haba hele, waa dadkaa kolley xadi ama nasiib kuba yeelanaya. Marka iyadaa ka badan nisfa alumma oo jannada la geliyoonu markaa rasuulka Ilaahay shafaaco yeelan. Fakhtartu shafaacata, wahiya shafaacadu liman bay u sugnaatay, ciddii gaadhaysaa waa liman maata, ciddii dhimatay ee laa yushriku billahi shayan, ruux kasta oo dhintay oo muwaxidnimo ku dhintay isagoo Rabbi u shariig yeelayn, inkastaba dembi badan ha la yimaada, kabaa'ir aanu ka toobadkeenin ha la dhintee, kol hadduu muwaxidnimo ku dhintay shafaacadii ama ha noqdo mid dee marka horeba naar uu kaga badbaado shafaacada isagoo dembigaa lahaa, waayo waatan aan ognay ruuxii muwaxidnimo ku dhintayba waa taxta almashii'a, lama jasminayno ruuxu inkastuu dembi lahaa aanu ka toobadkeenin hadduu muwaxidnimo ku dhintay lama odhanayo naar buu gelaya, waa ahlu naar, lama jasminayo, waa taxta almashii'a kuba sugan yahay. Haddaba cid kasta oo iyagu dhimata oo ummadii ka mid oo muwaxidnimo ku dhimata shafaacadii kolle xadi ayuu ku yeelanaya, nasiib buu kuba yeelanaya. Tan baana rasuulka Ilaahay shafaacada u doortay. Waqad ruwiya, waa la wariyey, can Abilmaliixi can rajulin aakhara min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam can nabiyi sala allahu calayh wasalam walam yadkur can Cawf bni Maalikin. Bal xadiidka ayuu wuxuu leeyahay imika Abulmaliix baa Cawf ibni Maalik Alashjaci kaba wariyey. Xadiidku duruqda uu ku yimi mid kaba mida Abulmaliix nin kaloo laakiin saxaabiya yaan laba magacaabin, magacow la'aanta saxaabiguna xadiidka waxba kuma keento, Ilaah baa wada tacdiiliye asxaabtii rasuulka Ilaahay eh ayuu kaba wariyoon aan Cawf muu sheegina nin kale ayuu yihi can rajulin min annabiyi min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa fi lxadiidi qisatun dawiila, xadiidka qiso dheer ayaa kuba sugnayd. Kolley saa Mundiri Atarghiib watarhiib uu ku yidhaaho qisadan Dabaraani iyo Ibnu Xibbaan iyo ayaa wariyey buu yidhaahaa. Kolley waqti umaan helin aan qisadii oo dhan ku tatabucay, laakiin waa saa uu Mundiri yidhaaho ee uu tarkiibkiisa uu ku yidhaaho qisadan imika uu ishaarayo. Bayna qowseyn bay ii taalla, waxaa laga yaabaa nusqooyinka qaarkoodna intaasi inay kaba maqantaha dhici kartee, ayaa Dabaraani iyo Ibnu Xibbaan iyo bal markaas dee waa waxaa aan wada baari karno insha Allah. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Abilmaliixi can Cawf bni Maliki can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa. Abwaabtii shafaacada halkaasaan kagaba baxnay. Kolleyna waxaan kuba jirnaa uun dee oy noo socoto un qiyaamada iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Wuxuu imaamku yihi baabu maa jaa fii sifati alxawd. Xalayba waatii aynu soo maray rasuulka Ilaahay xawdkiisa, casharkii hore uu inooguba sugnaa. Bal xawdka rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ee ummaddu wixii laga celiyo uun mooye ay ku aroori doonto, ruuxa ka cabaana aanu dib u haraadahayn, sifada uu leeyahay iyo tilmaanta uu leeyahay wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Moxamed ibni Yaxya waa Duhli qaala akhbarana Bishr bnu Shucayb bni Abi Xamsata qaala xadathanii abi can Zuhriyi can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid inoo saxiixa, raggana waa raggii hiqaadii ruwaadda. Bishr bnu Shucayb ibni Abi Xamsana waa nin adigu reer Shaam ahaa, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaayo hiqaa. Ama aabihii kitaabka uu kusoo noqnoqdayo waa raggii asxaabtii ama xertii Zuhri raggoodii waaweynaayo axaadiidiisa markaa aada u dabdiyey buu ahaayo, dee inagu soo noqnoqda Shucayb ibni Abi Xamsa. Inankiisa waa ninkaa hiqadaan nidhi. Haddaba Anas ibni Maalik baa wuxuu uhi ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala ina fii xawdii, xawdkayga iyo darkayga xawdkayga waxaa kuba sugan min alabaariiqi, jamcu ibriiqin weeye, waa waxaa dhig la qabtaba leh ee dee wax lagu cabo ama lagu dee shubto. Abaariiqda xaggeeda bicadadi nujuumi asamaa, samada xidigaheeda aan Ilaahu mooye cid kaloo tirin karaysa aanay jirin wax tiradood leh. Macnaha xawdka aad buu u wenyo, dee intuu isu kala jiro axaadiis baa inoogu soo socotaa. Weelka yaalla ama koobabkan lagaga cabaye dadku ay kaga cabayaana way tiro beeleen oo tirada samada xidigahooda oo kale ayay dee tiradeeda leeyihiin. Haddaba aadna waa u ballaadhan yahay, in sifada biyihiisna way noo soo socdaan. Ciddii ka cabtayna inaanay dib u haraadahayn Ilaah baan ka baryaynaa dadka ka cabaya inuu inaga dhigo. Ee bal waxa weeye tirada koobabka lagaga cabayay abaariiqduna waxa weeyaan dee waxaan laba tirin karayn oo xidigaha samada oo kale ayay noqonaysaa. Axaadiida ay noo socota. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiixun gariibu min hada alwajh, waa xadiid Muslimna soo saaray. Xadaثna Axmed ibn Moxamed ibni Cali bni Naysaka Albaqdaadiyo Ama Nayzakba haddaan iska aan dee sukuumiyo. Qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Bakaarin idimashqiyu qaala akhbaranaa Saciid bnu Bashiirin can Qataadata can Ilxasani can Samurata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Bal xadiidku waa inoo socdaa, matigiisana waan la qabayn doonaa. Ninka Moxamed Axmed ibni Moxamed ibni Cali ibni Nayzak oonay balaa ku sugnaynba Calidaasi aanay taqriib iyo kuba sugnayn, waa nin saa uu soo dhigtay, waa nin waxa weeyaan dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexo oo xagga xifdigiisu ma adka ayuu leeyahay. Waa nin afraadan Tirmidi ah oo Tirmidi baa la gaar noqday, Tirmidi ayaa kala gooni noqday, kutubtaa kale kuma sugnaa. Ama Maxamed ibnu Bakaar bal waxaa dhacay aniga sharaxan aan hayo inuu Abu Cabdillaahi Alqaadi hiqatu min alcaashira. Waxaan isleeyahayna waa intiqaala nadar, laba ninoo isku xigay xagga kutubta taraajimta oo mid kasta Moxamed ibnu Bakaar la yidhaaho, mid uu yahay kan qaadiga ah ee Alcaamili markaas, midna kolley laba yidhaho Moxamed ibnu Bakaar ibnu Bilaal laba yidhaaho isagu. Bal waxa weeyaan taas ayaa jirta oo kutubta taraajimta iskuba xigta. Marka kan aan haynaa ee imika Tirmidi kuba sugan kitaabkeennan, Abu Daawuud iyo Nasaa-i kuba sugan, cibaaradii xaafid may ahayn hiqatu min alcaashire, saduuqun min ataasica ayay ahayd. Ninka ka dambeeya ayaa taas lahaa ee qaadiga ah ee waxa weeyaan waa nin saduuqa adigu dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ah, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i halkaa alcaashira. Kale waxaan filayaa laba nin isku xigay ishiis markuu qorayey mualifkan ama shaarixani ayaa intiqaala nadar ayuunbaaba meesha yimi ee bal ninku kaasba weeye. Ama Saciid ibnu Bashiir waxaan filayaa horena waynu u soo maray, waa nin kutubtan sunanta ee afartaa kuba sugan kolley la daciifiyo, walow bacdigood intooda badan baa daciifiya, bacdi tawhiiqiyana ay jiraan. Samuratu bnu Jundub baa qaala wuxuu uhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: ina likulli nabiyin, nebi kastaba xawdan, xawd buu leeyahy. Nebi kastaba xawd iyo meel lagu soo dee ummaddiisu ay ku soo aroorto maalinta qiyaamaha ayuu leeyahay. Wa innahum, ambiyaduna iyo rusushaasna, yatabaahawna, waaba isugu faanayaanoo ayuhum kooda akharu badan waaridatan xagga cidda ku soo arooraysa, oo dabeed ninba nebiba nebigii ka ummad badnaa, ummaddii raacday ay kaba badnayd ayaa dadkaa xawdkiisa imanayaana ay kaba badnaanayaan. Markaa dee waxay u tahayna dadka intaa leegay hadday sababtii ku hanuuneen fadli ziyaaday u tahay, waxaabay ambiyadaasi isugu faanayaanba ayuhum kooda akharu badan waaridatan, waa ku ah cidda ku soo arooreysa ee xawdka kuba soo arooreysa ka u badan. Wa innii anigu arju, waxaan rajaynayaa, dee ummadeennu ummadaha kale way ka fadli badan tahay, way ka tiro badan tahay. Inta raacdee rasuulka Ilaahay dariiqiisii martayna rusushaa hore kuwii raacayba in badan dabadoodba waxa in badan bay kutubtoodii bedeleen oo takhyiir iyo tasxiif kuba yime, innaga wax la bedelay ma jirtee, tan bay ugaba badan tahay. Waxaan filanayaa, rajaynayaa an akuuna, inaan noqdo akharahum waaridatan, ambiyada oo dhan ka ugu badan xagga waaridatan cala alxawd, dadka ku soo arooraya xawdka ee xawdkayga ku soo arooraya inay aada ugaba tiro bataan dadka iyagu ku arooraya ambiyada kale xawdadka ay leeyihiin kuba arooraya. Taas baa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkiisan bal inooguba yimi. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariib. Nusqooyinka qaarkood lafdiga Xasan kumay sugnayn. Dee kolley waa taa Saciid ibnu Bashiir aan wax kaba sheegnay. Kalaamna waa jira aynu hore u soo maray, Xasan can Samura, Xasan Samura wax ma ka maqlay xadiidkii caqiiqada mooye axaadiid kaluu ka maqlay ma jirtaa mise oo ma jirto? Taasna hore waxba inooguma horeeyo, dee kalaamna halkan waa imanayaan. Waqad rawa Alashcath bnu Cabdilmaliki hada alxadiida can Ilxasani can inabiyi sala allahu caleyh wasalam mursalan. Wuxuu leeyahay xadiidkan Xasan Saciid bnu Qataada ka wariyey, marfuucnimona ugaba wariyey isagoo saxaabigii la sheegayo Samura. Ashcath ibnu Cabdilmalik xadiidkan Xasan wuu ka wariyey, laakiin Xasan Samura muu sheegina, xadiidkii wuxuu ka dhigay mursal, xadiid Xasan Albasri oo taabici rasuulka Ilaahay uu kor yeelay uun can nabiyi sala allahu caleyh wasalam mursalan, walam yadkur fiihi, muu sheegin can Samurata, wahuwa asaxu. Wuxuu raajax yeelayaana imaamku tani inay ka sixo badan tahay taa kale, oo waxa weeyaan dariiqan inuu mursal yahay xadiidku, dee mursalkuna qaybaha daciifku ahaa.
Taa kalena haddii mawsuul uu yahay waxyaalaha inooguma sugnaaye, taasi inay kaba imika xoog badan tahay wey. Baabu maa jaa fii sifati awaani alxawdi. Kale wax ka midana waa tii aynoo horreysay halkii abaariiqde, weelalka xawdka ee lagaga cabayo sifadooda iyo kayfiyadooda iyo sifada ay leeyihin iyo tilmaanta ay leeyihin, bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Taa hore xawdkin buu ahaa, laakiin halkan xawdka sifadiisna way noo imane. Xadaثna Moxamed bn Ismaaciil qaala akhbarana Yaxya bnu Saalixin qaala akhbarana Moxamed bnu Muhaajirin can Alcabaasi can Abi Salaamin Alxabashiyi qaala bacasa ilaya Cumar bnu Cabdilcasiis. Koley xadiidka inta marfuuci way inoo sugan tahay, sanadkuna waa dhammaan rijaal wada hiqaada. Kole sharaxana waxaa ku arkaysaa nun Yaxya bnu Saalix marka uu joogo Alwuxaadi oo reer Ximse ahaa inuu saduuq kaba cabiray min ahli ra'y. Qolooyinka ra'yiga dee xaalkoodu ama dee san culimmada xanafiyada iyo qolooyinka asxaab ra'yi ay odhan jireen, laakiin in badan oo aimada ka mida, mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona ahayn baa tawhiiqiyey baan leenahay, bal waa nin hiqa ah. Qolooyinka wax ka sheegayna sida Imaam Axmed iyo waa xaggaa ra'yiga, iyaduna kole duu xadiidkiisa dabdinayo dee jarxi ma noqonayso. Inta kale se waa inoo wada. Abisalaamna aniga waxay taalla Alxubshiyi baa ii xarakaysan, Alxubshiyi baa ii xarakaysan, bal shaarixuna taasuu ku dabdiyay oo xaadu inay damisan tahay oo markaa Xubshi oo reer Yaman ka mid ahaa loo nisbeeyey, kutubna uu kaba soo naqlinaye. Magaciisu waa inoo imanayaa matiga oo nin hiqaae, laakiin sida lagu dabdiyo waxa weeyaan waa Alxabashiyi Mamduur, waa nin macruuf ah, nin madow buu ahaa, dee Shaamba markaa dambe haba dego, nisbadna waa Alxabashiyi maaha Alxubshiyi ayaan leenahay san baa, laakiin kitaabka uu ku dabdiyo sharaxiyo matigiiba. Qaala wuxuu uhi bacatha ilaya Cumar bnu Cabdilcasiis. Cumar bnu Cabdilcasiis waqtigii khilaafadiisii weeye ayaa cid ii soo diray. Isku magaalo may joogin, magaaladii uu joogay buu cid ugu diray oo wuxuu isagaa dalbayo inuu u yimaado. Fa xumiltu waxaa laygu qaaday cala albariidi, bariidkii baa laygu qaaday. Dee bariidka kolley daabada lagu qaado bariidkii, rasaa'ishan iyo waraaqahan imaka waatan bariidka aan idhaahno, waraaqahan la diraye loo dirayo gobolladii iyo dadkii madaxdii joogayba ama dee waxaan kaba imanaysa ayay dawaab gaaray kuba qaadi jireen. Kolley dee si warkuu dhaqso ugu gaadhana aad bay kuwa kale uga socod badnaayeenoo meelo ay ku nastaanna waa la diyaarin jiray. Balkii waxaa siday si warka hore u gaadho, haddii neefkiisii uu ka dareemo inaanu socodkiisu maanta adkayn, mid kaleu halkaa kagaba bedelanayo. Bal markaa bariid waa waxaa rasaa'isha iyo waxyaalaha ciddii shaqadooda ahayd. Asalka hore se waa neefkan inta badan biqaal bay isticmaali jireen, kolkol wax kalena way isticmaali jireene. May hayn markuub caadiya laguma soo qaadin markii uu yidhi ii kaalay eh noocan markaas ah surcada ziyaadada aleh ayaa lagu soo qaaday. Falamaa dakhala calayhi, markuu Abusalaam uu soo galay amiirkii mu'miniinta, qaala wuxu uhi yaa amiira almu'miniina laqad shaqa calaya, dee nin weyna waa ahaa, waxa idhibay oo aan dhib ayada aan kala kulmay markabii albariida, fuulitaankayga. Markaba imanka maser miimiyaan kaba dhigaynaa, macnaa waa rukuubi albariida, inaan bariidkaa soo fuulay oo laygu soo qaaday bariid, dee socodkiisuna ka duwan yahay wixii kaleo dee aadna loo eriyo, kaas baa uu igu adkaaday oo dhib baan kala kulmay. Fa qaala wuxu uhi yaa Abaa Salaamin, Abaa Salaamo, ma aradtu maan doonin an ashuqa caleyka, inaan ku dhibo oon adiga wax dhiba aan kuu geysta maan doonahayne, walaakin balaqanii waxay soo gaadhay canka xaggaaga iga soo gaadhay xadiisun xadiid tuxadisu aad ka warramayso oo can Thawbaane, saxaabigaa Thawbaan, can nabiyi sala allahu calay wasalam fi lxawdi. Waxaan maqlay inaad saxaabigaa Thawbaan oo rasuulka Ilaahay mawaalidiisii ka mid ahaa xadiid xawdka ku tacalluqsan ama xawdka aad ka maqashay oo aad weriso, dadkuna ay kaa maqlaan, kaasi ay soo gaadhay. Fa axbabtu waxaan jeclaystay an tushaafihanii bihi way inaad igula hadasho. Ujeeddadu halkii saasaa Mamduur yidhi ama Abusalaam yidhi uun cid kale ay soo gaadhsiinaysay, adigu mushaafahatan waa wixii toos loo kala qaataa mushaafaha la yidhaaha, waa min ashafa oo dee dibintoo kale ama faruurti, bal inan waxa weeye aan afkaaga ka qaado oo aad igula hadashidoon adiga kaa maqlo ayaan jeclaystay oona cidi inoo dhaxayn. Qaala Abu Salaamin, marka Abusalaam baa wuxuu yidhi xadathanii Thawbaanu can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala.
Thawbaan baa ii warramay, rasuulka Ilaahay buu iga warramo, wuxuu yidhi: xawdii aniga xawdkaygu min Cadanin, Cadan laga bilaabo ilaa Camaan Albalqaa'i. Camaanta Balqaa waa magaalo kollay Falastiin kuba taalayahayd Albalqaa. Camaanna waa halkan caasimadan Urdunta oo dee bilaada Falastiin baaba, walow dee jundul Urdunna uu jiray halkaasay ahayd. Waa meesha Balqa laydhaa Camaanteeda, waa qaryada ama meesha la degan yahay Camaan laba idhaa kuba sugan iyo Cadan inta u dhaxaysa intaa in leegbayd oo masaafo aada u dheer, oo laga yaabaa markay gaadiidka fuulayeen, geelii rawaaxisha fuulayeen, bilna way kaga badnayd oo bil bay kagaba badnayd. Haddaba Camaan iyo intay isu jiraan Cadani ayuu isu jiraa. Welibana sida axaadiida inooguba timi, zawaayaahu sawaaun weeye, dhinac kasta waa isu leegyahay, hadday dherarka tahay iyo hadday ballaadhka tahayba waa isu leegiyo, waa masaafadaa dheer. Taas de way dee ummadda intaa leeg baa ku arooraysa wixii aan lagaba celine. Daba intaasuu yidhi rasuulkii Ilaahay Camaan Albalqa. Maa-uhu kolley marka hore ayuu Cumaan kuba dabdiyey ee laakiin waa dee dabdigan Albalqa kol haddii loo idaafeeya waa dabdigane. Maa-uhu haddaba biyihiisu ashaddu way ka daran yihiin oo way uga badan yihiin bayaadan xagga caddaanka min allabani, oo biyaha xawdku caanaha way ka cad yihiin, waa biyo aada u cadcad caddaan ah oo caanahaba kaba cad. Wa axlaa min alcasali, malabkana way kaba macaan yihiin. Wa akwaabuhu koobabkiisuna jamcu kuubin weeyo, tan koobbaba aan nidhaahno oo noocaasuune, cadadu nujuumi samaa'i, samada xidigaheeda tiradooda waa sidan xadiidkii hore kuba soo maray in leegba weeye. Man shariba minhu, nin ruuxa ka cabo sharbatan mar keliyaba, sharbadu waa masaru mara, waa mar keliya wixii la cabo, mar dee aada hagaag wixii adigu markaa dee uga kaaftoonto, dee mar keliya wixii la cabaa sharba ay noqone. Haddii halkaa shurbatan ay taalo waxay ahaan layd kabashada keliyay tegi layd. Man shariba minhu sharbatan lam yadma, ma haraadayo bacdaha sharbadaa dabadeed abadan weligiiba, khalaas haraad maalintaasaa ugu dambaysa. Ku ruuxa ka caba dib dambaysa uma haraadayo, ee waana kaasi wey. Awalunnaasi dadka kuwa ugu horeeya wuruudan xagga aroor ay ku soo arooraan calayhi, oo dadkan marka ummadda aada u faraha badan cidda ugu hor soo arooreysaa waxa weeye fuqaraau lmuhaajiriina, dadka iyagu muhaajiriinta wadamadoodii Ilaahay daraaddii ugaba tegay, sida qolooyinkii reer Make Maka kaba tegay oo kale, bal xoolahoodiiyo wax kastaba kaba tegay, kuwoodii fuqarada ahaa. Ashucthu ru'uusan, shucthu waa jamcu ashcath, afcal dee waa tan fuclin laguma jamciyo. Ashucthu basaasaysan, ru'uusan marka la eego waa nin faqiira, had iyo goor wuxuu dee ku dhaashado timihiisa ku subko oo ama uu mariyo iyo wuxuu ku feedhfeedho maba haysto, timahooda iyo madaxyadooda iyagu basaasaysnaa weeye, oo dee muddo aan saliid iyo waxba la marin. Addunusu, nuunta waan iska daminayaa, addunusu uskagaysan oo hiyaaban xagga dharkooduna dee waa nin faqiir ah, wuxuu had iyo goor dhar uu kala bedbedeshana ma haysto. In dharkan wuxuu dee markasta ku maydhaas, waxa laga yaabaa maradii markuu maydhanayo inuu aqalun kuba jiro onu soo bixin onu wax kalaba haysan. Addunusu uskagaysan weeyaane dee hiyaaban danasku waa uskaga, hiyaaban xagga dharka. Aladiina kuwaasoo laa yankixuuna aan guursanayn almutanacimaati, dumarka raaxaystay ee raaxaysanaya mutanacimaadka, ama reer madaxay ka dhalatay, xoolay leedahay, taasoo kale mutanacimaadka, waayo dee hadday kuwa usoo geed fadhiistaan cidima yeelayso oo ruuxa faqiirkaa lama siinayo weeye, lama siinayo. Walaa yuftaxu lahum aan loo furayn. Assudadu jamcu sudatin weeye, sudadna waa albaabka. Markaa albaabkii dee waxaa sudad looma yidhi inay meeshii furnayd buu xidhayaa awdayaaba. Marka hadday meel yimaadaan oy garaacaanba kadimadaasaa lagu celinayaayo dadka agtooda waxba kuma leh oo ninkaa faqiirka ahe albaabadana aan loo furayn, kuwa caynkaasa ayaa kuwa ugu horeeya ku arooro ahaa. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood oo dee xadiidka inooguma sugnayd waa riwaayada Ibnu Maajah, Cumar ibnu Cabdicasiis baa in badan buu ooyey ilaa ilmadiisa ay garhkiisii qoysay, markaasuu hadalkan yidhi. Markaasuu wuxuu yihi walaakina anigu kuwaa ka mid meehi buu leeyahay, dadka caynkaasa ka mid meehiyo, nakaxtu lmutanacimaati, dumarkaa dee mutanacimaadka waan guursaday. Oo isagaa sii fasiri wa futixat liya sudadu, dee isageeg waqtigaa amiirkii mu'miniintuu ahaa, in ka horreysayna waxaabuu ahaa Waaligii Madiine waqtigii Waliid ibnu Cabdimalik, waxa weeyaan isagoo amiirka mu'miniinta, isagaa Madiine iyo mandiqada waaligeeda ka ahaa. In ka horreysay aabihii waa Cabdulcasiis ibnu Marwaan oo isagu Masarba waaligeedii ahaa ayaabuu ahaa aabihiina. Marka la eego haweeneydan uu guursadayna waa Faatima bintu Cabdilmalik, ilmadeer rumay ahaayeen, laakiin yaa dhalay? Cabdilmalik amiirkii mu'miniinta. Isagana aabihii Marwaan sanad yaanu kuba raaginbe kolbuu amiirkii mu'miniinta noqday markii uu Mucaawiyihii labaad dhintay. Afar ay walaala yihiin waa Waliid iyo Sulaymaan iyo Hishaam iyo Yaziid, intuba amiir mu'miniin bay noqdeen. Markaa bal iyadoo ina khaliifo, awowgeed baa khaliifo ahaa, zawjkeedii maanta Cumar ibnu Cabdilcasiis waa khaliifa, walaalaheed afar ahaana wada khaliifay wada ahaayeenoo laba way ka horreeyeen, Cumar way ka horreeyeen. Cumar baa soo kala dhex galay oo Sulaymaanba markuu dhimanaya isaga walow dee markaas magacaabay, haddana labaa kaba dambeeyey. Markaa dee haweeneydaas heerkaa joogtay ayaaba guursaday buu leeyahay. Albaabadiina waa lay furo, dee waa ninkaasi ayaa ka celinaya albaabadii. Nakaxtu Faatimata binta Cabdilmalik, waan guursaday. Laakiin markaa kol hadday arrintu taa tahay dadkaasuun gelayo, aniguna xaalada aanan dadkaa kaba mid ahayn, laakiin ninkaa dee addoonkaa saalixa ah, caabidka ahaa, lagu tiriyo khulafada lagu shaneeyo, khulafadaa isaga lagu shaneeyo, afartii khulafadaa isaga laguba shaneeya ayaa laa jarama waxaa dhab ah buu leeyahy annii laa aqsilu raasii, madaxayga inaan maydhahayn xataa yashcatha, macnaa ilaa uu madaxu basaasaysto oo aan u baahdo inaan maydhahaynba. Walaa aqsilu thawbii, maradayda aladii maradaasoo yalii jasadii jidhkayga kuba xigta, xagga jidhka xigta, waa maradiisaa hoose, aanan maydhayn xataa yatasikha, ilaa uu iskagoobo. Bal waa si aan qolooyinkaasun uba shabaho. Kolley waa imaam iyo amiir mu'miniin, cadaalo iyo waxyaalahaas iyadoo dee dulmigu batay muu raagin, muddadiisi ma raaginbe, dee cadli taama waxa weeye dhulkii oo dhanba uu wada gaadhay, radia allahu canhu. Bal xadiidku waa inta hore a marfuucatani waa kalaamkiisii. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu min hada alwajhi, dariiqan qariib buu kuba yahay, laakiin inta marfuuca waa inta xadiidkii marfuucee rasuulka Ilaahay kalaamkiisa looba tiiriyey. Albani waa saxiix yeela raxmat ullaahi caleyh. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Macdan bni Abi Dalxata can Thawbani can nabiyi sala allahu calayh wasalam wa Abu Salaamin alxabashiyu, xubshiyun baa ii taale, alxabashiyu baan leeyahay, ismuhu Mamduurun, Mamduur baa magaciisa la yidhah, wahuwa shaamiyun hiqa, waa nin reer Shaam oo hiqa asalkiisa hore, laakiin waa xagga nin madowna uu ahaa. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Abu Cabdisamad alcamiyu Cabdilcasiis ibnu Cabdisamad. Kolley ninkan kunyadiisa Taqriib oo kale Abu Cabdilaahi baaba kuba sugnayd, dee waana nin xaafid ah oo hiqa, kutubta lixdaa ku wada sugane. Qaala akhbarana Abu Cimraan aljawniyu can Cabdillaahi bni Saamiti can Abi Darin qaala: qultu yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baa waxaan ku idhi, waa xadiid inoo saxiixa, xadiidka inoo socdaane, maa aaniyat lxawd, xawdka weelalkiisu maxay yihiin? Xawdka weelalka lagaga cabayaa maxay yihiin? Qaala wuxuu uhi: waladii nafsii biyadi, rasuulka Ilaahay baa odhanayay, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahaye, la aaniyatu weelalkiis iyo koobabka iyo dee abaariiqdaasi akharu mid ka badan weeye min cadadi nujuumi samaa'i, samada xidigaheeda tirada ay leeyihin way kaba badantaya, wa kawaakibiha, taasoo weliba samadoo fii leylatin habeen ku sugnaatay mudlimatin gudcur ah oo musxiyatin iyaduna aan daruur lahayn wey. Manaa marka dee cirku uu hadduu cadaan caddo yahay oo dayaxu soo jeedo, xidigaa intooda badan inooma muuqdaanba weeye. Hadduu daruur leeyahayna inooma muuqanayaan. Habeen intuu gudcur yahay oo dhulku madow yahay, wax iftiinoo baxaya aanu jirin, samadna ay saafitoo wax daruuro aanay lahayn, dabataa samaduba wada dhalaalaysa nujuumta badan ee aan la tirin karahaynba. Haddaba habeenkaas xidiguuna mar kaleba way jiraane, markaa way muuqanayaane, xidigaha muuqda habeen gudcura samadna ay saafi tahay waxa ka tiro badan weelalkaa lagaga cabayo xawdka rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Min aaniyati ljanna, lafdiga Muslim aaniyat ljanna unbaabu ahaay. Macnaa weelkaasi haddaba maaha wax kale eh, maaha weelkii adduunye lagu yaqaanee, haddii ibriiq lagu magacaabiyo, haddii kub laba yidhiba, waa min aaniyati ljannati wey, jannada weelalkeedii ayay kaga mid yahayba. Man shariba minha, ruuxa ka caba, lam yadma, ma haraadayo. Aakhiru maa calayhi, macnaa waa aakhiru maa kii ka ugu dambeeyo weeye, calayhi korkiisa kuba suganoo min adama weeye. Macnaa haraad markaasay kala dhaqaaqeen, Markaasay kala tegayaanoo aakhiru maa caleyh weeye, aakhiru maa caleyhi min adama, dama iyo haraad waxaa ahaaday ee isaga dee ama haraad qabtaba ama haraad marka ugu dambeeya ama wixii ugu dambeeyey noqonaysa, halkaasay haraad ku kala hadhayaanoo ruuxa markaa ka cabaa mar weligii ma haraadaya. Xadiidkii hore baan sooba maray. Carduhu mithlu duuli, waa tii aan sii sheegaynay. Dherarkiisa marka la yidhi Cadan ilaa Camaan buu isuba jiraa, ballaadhkiisuna waa la midun, ballaadhkiisuna dherarkiisaasuu laba mid yahay. Wamaa bayna Camaana ilaa Aylata. Kolley axaadiis dhowra ayaa timi oo xaggan marka la eego riwaayaad kalaba duwanba oo ay bacd alculamaa ay kuba xambaareen in dee rasuulka Ilaahay kolba dadka uu xadiidka markuu sheegayey dadba meelay yaqaaneen, meelay garanayeen intay isu jiraan, qolo kastaba dee ay kula hadlayey wixii bal matalan taas ahayd oo taa imanka Camaan iyo Ayla way ka intaa way isagaba dhow yihiin. Aylana waa magaalo baddan cas dhammaadkeeda xaggaa Urdun iyo xigta, bal waxa weeyaan kuba taalay oo waxa weeyaan waqti meel camiran ahaan jirtay waqtigii rasuulka Ilaahay Tabuuk tagay, beryihii dambe iyo waqtiyo dambe meel inta badan laga guuray ahayd, laakiin dadka xujaajta ama Ghaza ka yimaada ama Masar ka yimaada iyo ay soo mari jireen bay Ayla ahayd. Dee Camaanna markaasoo masaafadu markaa aada uma dheero sida tii hore oo kale, laakiin Imaam Nawawi baa raxmatullahi caleyh wuxuu kuba xambaaraa axaadiis kala duwanna ay nooguba timi xagga bal markaa imika inta masaafadu ay tahay hareerihiisu ay isu jiraan, ama dowl ha noqoto ama cardiye, in markii hore rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh looguba warramay masaafo kooban, markii dambena Ilaahay subxaana watacaala uba siyaadiyey oo masaafadan dheer uguba markaas loogu soo warramo, waxyi ugu yimina waxyi unbu uguba yimi oo ay ahayd markii hore dee Ilaahay fadli ziyaadaah oo ah isagii oo loo waasiciyey iyo isagoo intii hore kaba dheere. Bal waxa weeyaan riwaayaad yar kala duwan baa halka baabka yimi. Maa-uhu biyihiisu ashaddu bayaadan, xagga caddaanka way uga badan yihiin oo uga daran yihiin min allabani caana, wa axlaa min alcasali. Intaa waa intaynu soo marray, xadiidkan waa ta aan lahayn, waa xadiid inoo sugan weeye oo bal Muslim bay nooguba sugan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Wa fi lbaabi can Xudayfata bni Alyamaani wacabdillaahi bni Camrin wa Abi Barsata Alaslamiyi wabni Cumara waxaarisata bni Wahbin walmusawrid bni Shadaadin. Saxaabada uu inoo tiriyey axaadiis xawdka ku tacalluqsan bay wariyeenoo marka la eega axaadiidta xawdka ku timi iyo axaadiidta shafaacada ku timi way tawaaturtay weeye, waa axaadiid mutawaatira. Riwaayaad saxaabo badan baa wariyey oo kala duwan ayaa wariyo, rasuulka Ilaahay waqtiyo kala duwan kaba wariyo. Marka axaadiidta xawdka iyo axaadiidta shafaacada iyo waa axaadiid mutawaatira, tiradoodu aada u badan tahay inooguma yimi. Saxaabada uu inoo tiriyeyna axaadiidta xawdka ayay wax ka mida wariyeen. Wa ruwiya can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: xawdii kamaa bayna alkuufati ila alxajari alaswad. Tana waa masaafo dheerun, Kuufo Ciraaq kuba taalay iyo dee Maka oo xajarulasadka oo masaafo iyaduba bil in loo socdo kaba badan tii ayna Cadan iyo markaa Camaan oo kale noqonaysa, taasaabay ahayd. Xadiidka saasna waa yimi. Bal xadiidkan baan yar raacinayaa, kolley waa xadiid iska yar dheeraaniyo, xalayna xadiid dheer baan baabun dadkan waa iska yar sabri 10-ka mirir. Xadaثna Abu Xasiini Cabdullaahi bn Axmed bni Yunus alkuufiyu qaala xadaثna Cabsar bnu lqaasimi qaala xadaثna Xuseyn huwa bnu Cabdiraxmaan can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin. Waa xadiid inoo saxiixa. Bal baabka tawakulka waa xadiidkii uu ku bilaabayay Riyaadu Saalixiinka Imaam Nawawi uu kuba bilaabayay. Ninka Cabdullaahi ibni Axmedna, Cabdullaahi ibni Axmed, markaa Cabdullaahi ibnu Yunus ibni Axmed ibnu Yunus baaba laba yidhaah. Abu Xasiinna kolley horaan usoo sheegaynay, nin Cuthmaan laba yidhaaho oo Ibnu Caasim oo Abaa Xasiin kunyadiisu toon lahayn, kaa keliyaa jira. Marka kaa keliya aan odhanayna markay saxiixayn tahay, ee imika kan waa kan Tirmidi inooguma sugan. Can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala: lama usriya binabiyi sala allahu calayh wasalam. Kale lafdigan iyo xadiidka asalkiisa mooye kii Imaam Nawowina Riyaadu Saalixiinka kusoo naqliyey ma aha e, markii rasuulkii Ilaahay la guuro geliyey ayuu jacala yamuru, wuxuu macnaa habeenkii dee isrihii ayuu jacala yamuru binnabiyi wanabiyiina wamacahum alqowm. Kolle xadiidku wuxuu ka hadlayay Madiine iyadoo la jooguu kaba hadlayay, isruna wuxuu dhacay Maka ayuu dhacay. Marka xadiidku wuxuu keenayaana, bal riwaayadani hadday noo maxfuud noqoto, in dee israhu mar keliya aanu dhicin.
Laakiin israhan salaada lagu soo farad yeele rasuulka ilaahayna waxyaalaha gaarkaa u arkay kaasi kii Maka dhacay buu ahaa. Amaa Madiina waxyaalaha dhacay inta badan manaam bay u badnayd, waa manaam, waxyaalo kale oo kala duwanna la tuso manaamyo ayaabay ahaayeen. Wuxuu yihi markaa jacala, markaa rasuulka ilaahay markaa jacala wuxuu bilaabay gudagalay yamuru binabiyi, nebi inuu marayo, iyo wanabiyiina nebiyo, wa macahum alqowmu. Macnaha rasuulka ilaahay waxa la tusay weeyaane, nebi buu arkayey, kol inka badan baabuu arkayey iyagoo dadkii iyaga rumeeyey ay la joogaan, wa macahum alqowmu wanabiyu. Waxaa kaloo rasuulka ilaahay marayay nebi iyo wanabiyiina nebiyaba, nebi keliyaba ma ahaye nebiyo, wa macahum rahdu, dad badan aanay ahayne koox iyo jamaaco yari ay la socoto, intii rumaysayba ay intaa tahay. Wanabiyi waxaa kaluu marayoo la tusayay rasuulka ilaahay oo la marinayay annabiyi iyo wanabiyi, nebi iyo nebiyaba, laysa macahum axadun, cidba aanay raacin, oo dee ambiyada qaarkood baa cid raacdayba aanay jirin. Nebi Luud oo kaleba waa xaaskiisna waa tii dee iyagu kuwa kale ku biirtee la halaagay ee hablihiisii oo malaa laba iyo ah intaasunbaaba ka rumaysay, dadkii kaba rumeeyey ba ahaa. Haddaba nebiye qaarkoodna uu maray oona cidilaba joogin, xataa mara ilaa uu soo maray siduu dee waa umuuro la tusayey bisawaadin cadiim, waa dad aada u fara badan. Sawaadku waa ashkhaasta ama bidhaanta, wax badani markay kuu muuqdaane, haddaba dad fara badan ayaa meel ugaba muuqday. Faqultu waxaan idhi: man haadaa? Waxaabuu is yidhi waa ummadaadii malaa kuwani, waa iyakani. Qiila waxaa la yidhi: Muusa wa qowmu, waa nebi Muuse iyo qowmkiisiiye, walaakin irfac raasaka, bal xagga sare eeg, madaxaaga sare u qaado, fandur eeg. Qaala wuxuu ihi: faidaa huwa sawaadun cadiim, waxaan arkay unu ashkhaas iyo dad aada u fara badan oo qad sadal ufuqa, naaxiyadii samada iyo jihadii baqariyey, min daljaanibi iyo min daljaanibi, dhinacii kale iyo dhinac labadii dhinacba dad fara badan oo qariyeyba ayaan arkay. Faqiila waxaa laygu yidhi oo la yidhi: haaulaai ummatuka, kuwaasi waa ummadaadii, wa siwa haaulaai, weliba kuwa waxaa ka soo hadhay oo bacnaa kuwan dee kaba mid noqonayo min ummatika oo kuwan 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna ljannata bikayri xisaab, jannada gelaya xisaable. Macnaa waxaa ka mida iyaga oo kuwa ku jira ama aan 70,000 oo waa tii xadiis horadaan soo marnee ummadaada ka mid oo jannada xisaab la-aanba gelaya, iyadoon la xisaabin gelaya. Faqiila rasuulka ilaahay baa fadakhala, intuu intaa u sheegay ayuu kacay, aqalkiisiibuu galay. Walam yasaluu, may weydiin bal ciddani yay yihiin 70-kan kun iyo maxay kaga duwan yihiin ummadda kale iyo cidi may weydiin. Walam yufasir lahum, rasuulka ilaahayna umuu fasirin. Faqaaluu, iyagii baa dhexdoodii ka faallooday, iyagii baa wax iska weydiiyey, rasuulka ilaahay waa ka kacee. Faqaaluu waxay yidhahdeen: naxnu hum, kuwa 70-ka kun waa inaga dee aan rasuulka ilaahay raacnay, la jihaadnay, oo dadkii kale inagaa ugaba dhow eh inaga weyey bay barhkood yidhaaheen. Wa qaala qaa'iluuna, barhkoodna waxay yidhaaheen: hum abnaau aladiina wuliduu cala alfitra, waa abnaau ladiina kuwii wuliduu la dhalay cala alfitrati, islaamnimo walislaam, idinka gaalnimaaba idiin horreyse, waa dadkaa islaamnimo ku dhashay ayay noqonayaan. Kuwaasay barhkoodna yidhaheen. Waa hadalladii iyagu markay dee arrinkan ay yar falanqaynayeen ay is yidhaaheen. Fakharaja anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa soo baxay. Faqaala wuxuu yihi isagoo u sheegaya ciday kuwaas yihiin: hum aladiina laa yaktawuuna walaa yastarquuna walaa yatadayaruuna wacalaa rabbihim yatawakaluun. Kuwaasi waxa weeye aladiina laa yaktawuuna, waa kuwa mutawakiliinta rabbi tala saaranaya, arrintooda ilaahay u dhiibanaya oo aan isgubahayn hadday xanuunsadaan iyo kuwa aan isgubahayn oo kale. Walaa yastarquuna, aan dalbahayn in ruqyo iyo kaalaya igu tufa iyo kaalaya igu aqriya aan odhanahayn. Wixii ilaahay ku keenay ku sabrayaan, ku adkaysanayaan, rabbina way tala saaranayaan. Taas wey walaa yastarquuna. Istirqaa waa dalab ruqya weeye. Koley lafti dhacay walaa yarquuna mala riwaayaadka qaar xadiidka waa kuba yimo Ibnu Taymiya kolley uu kalaamka yar keena. Walaa yatadayaruuna, aan waxba sharaysanahayn, waxa ay baasaysanayaan jireen. Waatanoo dadka qaar bilaha qaarkood, sida dee bilaha nimaka rajalaha, bilaha qaarkood baa la sharaystaa oo ama aan la guursan ama aan la guurin ama aan wax la bixin oo kale. Bal waxa weeye sida safar oo kale, arbaca bil u dambayso oo kale iyo waxyaalahaas. Waxay kolkol xayawaanada qaarkood baa aragoodii la baasaystaa oo taasoo bal waxa weeye waa kuwa aan ilaahay bay tala saaranayaanoo waxay sharaysanayaan, baasaysanayaan oo ay dee sharkood iyo waxaa kaba baqanayaan, ama maalmo ha noqoto, waqti ha noqoto, xayawaan haba noqoto, waxyaalahaas Aan iyagu ahayn taas qalbiga oo dadka mutawakiliinta wa calaa rabbihim yatawakaluuna, rabbigoodna tala saaranaya, kuwaa weeye. Kuwa maaha ummadii oo dhan, waa kuwan dee bilaa xisaab jannada ku gelaya. Taas buu rasuulka Ilaahay ugu fasiray. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsanin, saxaabigaa reer Bani Asad, Cukaashatu bnu Mixsan ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yihi: "Ana minhum yaa rasuula Allahi." Kolley xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa qaarkood waxaa kuba yimi oo iyadna weliba saxiixa inooguba sugan inuu yidhi rasuulkii Ilaahay uu ku yidhi in waxa weeyaan "Ilaahay ii bari, udcullaha an yajcalanii minhum" weeye, Ilaahay ii bari inuu kuwaa igu daro, tana anugu kawaa ka mid ma ahay ba. Qaala: "Nacam, haa," buu yidhi, "anta minhum, kuwaasaad adigu ka mid tahay." Uma jaa aakharu, nin kalea jaahu aakharu, nin kalea u yimi. Faqaala wuxuu uhi: "Ana minhum, anigu miyaan ka mid ahay, ama dee Ilaahay ii bari inuu kuwaa iga mid yeelo." Faqaala wuxuu uhi: "Sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga dheereeyo." Dee ina dadkii oo dhammina intaa ma wada noqonayaan. Haddii bal waxaa dhici kartana in saace ijaababa ay meeshii jirtay oo dee markaa ugu duceeyey Cukaasho ama uu yidhi mooye, markii dambe tii ay xidhantay. Arrin kalena way iman laydo, haddii isagana laydhaha ka mid baa tay, dee waa layska soo daba kici laun, waa lasoo kolba mid baa soo kici lahayo igu ducee odhanna ama ka mid ma ahay, oo arrintuba may dhammaateen. Wuxuu uhi Cukaashaa kaaga dheereeyey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, wa fi lbaabi can ibni Mascuudi wa Abi Hurayrata radia allahu canhu. Allah subxaanah wa tacala acla aclam.